Anagoo ah beesha Maxamuud Hiraab ee deganaay xaafadda Debdemiska ayaa halkan taagan maanta ku beegan tahay taariikhda 20-ka bisha saddexaad 2025, Ramadaankuna uu yahay 20. Annakoo sooman ayaa waqtigaa isku soo baxnay. Sababta aan isugu soo baxnay annakoo hal beel ah oo beesha Maxamuud Hiraab ahna waxaa waaye cabasho aan ka qabno madaxweynaha Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor, midab kala sooc oo ku sameeyey dadkii deganaa Debdemiska, isagoo beel gooniya u sameeyey dibudejin, u qaybiyey lacag si aan kala sooc lahayn beesha Madarkicis. Dhammaan dadkii degnaa beesha Madarkicis halkaas lacag ayuu u qaybiyey madaxweyne Qoorqoor. Annagoo ah beesha Maxamuud Hiraab, Habeer Gidirna ka mid ah, wuu naga reebay dibudejintii, wuu naga reebay. Tira ahaanna dadka meesha degan dadka ugu tirada badanaan ahayn, ama dadka saddexaad ama labaad aan ka nahay tira ahaan markii la tira koobay. Halkaas waxaan marka aan cabashadanadu rabnaa inay gaarto madaxweyne Qoorqoor, waa noogu talagalay arrinkaas. Cabashanada waxaan gaarsiinaynaa xildhibaanada nagu metela federaalka oo berigii horena xildhibaanadii ku soo baxay xaafadda Debdemiska buuqeeda xildhibaanada hogaaminaya oo guddoomiyaha u ahaa xildhibaankeenna Yuusuf Geelle Ugaas, kuwa nagu metela Galmudug sanatarkeenna Farxaan Cali Gaban. Dhammaan waxaan rabnaa baaqanagu inuu gaaro. Halkaan waxaa taagan waa Dudubla, dhammaan inta lafooda oo ka kooban yahay aan ka koobannahay, waxaana nahay dadkii degnaay Debdemiska. Marka waxaan rabnaa xildhibaanada meel walba nagu metela, labada gole, saddexda goloba nagu metela, sanatarada, aqalka baarlamaanka iyo dhammaan kuwa nagu metela, waxaan rabnaa inay arrinkanaga ka soo jawaabaan. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu sameeyey guddiga, asagaa naga reebo, guddiga naga reebay, niman goonihii uu la baxay oo beesha asaga oo ka dhasho hoose ah. Marka madaxweyne state oo maamul dhan state u ah inuu qaabkaas u dhaqmo oo beesha asaga oo ka dhashay keliya dib u dejin dad meel laga kiciyo uga sameeyo waa wax ugub nagu ah, weligeena anaan arag anaana ka malaysayn. Weliba annaka beesha Maxamuud Hiraab ahaan waxaan aaminsannahay taageerayaasha Qoorqoor inaan nahay. Marka tan inuu nagu sameeyahay kama lii aameyn, rag kalaa iga dambeyn doona ku wareejinaya.